بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Aa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano kitaabka caqiidada oo 200 oo su'aalood iyo jawaabahooda. Waxaan ka soo hadalnay oon ku soo guda jirnay dhammaadka arkaanu liimaan. Waxaan soo sharaxnay aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxaan dul maraynaa wa bilyowmi alaakhir, maalinkaa weyn oo ina wada sugaya oo dhacdooyin waaweyn ay dhex dhacayaan ayaan qeybo ka mida soo faahfaahinay. Qaybihii ugu dambeeyaanaan ku jirnaa. Waxaan dul taagannaa maanta su'aal. Su'aasha waxaa weeye: hal yadkhulu aljannata aw yanjuu min annaari axadun bicamalih? Ruux jannada makuu gelayaa camalow shaqaystay sababtii, mise naarta ma uga badbaadayaa camal uu shaqaystay sababtii? Su'aal. Su'aashaa waxaa keenay iyo jawaabteedana cashirka qeybaha dambe ayaan ku tibaaxi doonaa. Su'aashii markaa jawaabteedaan gudbaynaa. Jim, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalih. Qaluu ya rasuula Allahi walaa ant? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wafadl. وفي رواية: سددوا وقاربوا وأبشروا فإنه لا يدخل الجنة أحدا عمله. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qaaribuu wasadiduu, ku dadaala inaad haleeshaan sawaabka iyo xaqa. Haddaad ka caajistaanna ku dadaala inaad xaqa aad asiibidda aad u dhowaataan. Waaclamuu annahu lan yanjuwa axadun minkum bicamalih. Waxaad kaloo ogaataan ruux idinka inga mida camal ou shaqaystay sababtii inuusan ku badbaadeen. Qaaluu yaa rasuula Allahi walaa anta, adigana rasuulka Ilaahayow maxaalkaagana ma sidaaba? Ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay saxaabada u weydiinayaan, waxay aaminsan yihiin ruux cibaado sameeya ruuxa ugu sarreeya inuu nebiga yahay, ruux camal saalixa sameeya ruuxa ugu sarreeya inuu yahay. Hadda waaba qudwadiiba, qudwatu lana, soo maha? Adiga xataa camalkaaga kuma badbaadinaya miya? Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: wala ana, aniga xataa camalkayga aan shaqaystay iyo dadaalkayga ku badbaadi mayo, ila an yatagamadaniya allahu biraxmatin minhu wa fadl, in Allah caza wajalla oo igu cammimo oo i gaarsiiyo oo i haleeshiisiiyo nicmadiisa iyo raxmaddiisa iyo fadligiisa. Haddaanan helin camalkayga ku badbaadi mayo. Haddaanan helin towfiiq Allah caza wajalla camalkayga ku badbaadi mayo. Haddaanan helin raxma iyo fadliga Allah caza wajalla iyo dheeraadkiisa camalkayga i badbaadin mayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd sadiduu waqaaribuu. Waa la kala hormari, kii hore qaaribuu wasadiduu, midaana sadiduu waqaaribuu waabshiruu ayaa dheeraad ku ah riwaayadan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ku dadaala inaad asiibtaan oo aad haleeshaan Sawaabka iyo xaqa. Haddii aadnaan haleelinood ka caajistaan 100% inaad asiibtaanna, soo dhowadhoweeya oo ku dadaala inaad asiibtaan xaqa iyo sunnada. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu kaloo yidhi: waabshiruu, bishaareeya, fainahu lan yudkhila aljannata axadan camalu. Markaan ficilka waxaad ka dhigaysaa mutacaddi min adkhala yudkhilu, faacilkana waa mutaakhiru, camaluhu waa axadanna waa mafcuulu bihi muqadam, sidaana loo laqbaynaya. Marka fainahu sha'niye lan yudkhila aljannata axadan, ruux ma gelin doono jannada camaluhu camalkiisa, camalkiiyaa faacilkii ah. Laba mafcuul baa ka horayso. Mafcuulka muqadamka midka koowaad waxaa weeye aljanna, midka labaadna waxaa weeye axadan. Haddaba marka xadiidka nebigu wuxuu tibaaxayaa sideedaba ruux camal ou shaqaystay iyo dadaal ou bixiyey iyo kartidiisa iyo garaadkiisa iyo shaqada cibaadada iyo daacadka badan ou sameeyey sababteed keliya ku geli mayo jannada Allah caza wajal, walaakiin wuxuu ku gelayaa fadliga Allah iyo raxmaddiisa iyo dheeraadkiisa. Saxaabadii qaaluu waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allah, adigaba xataa rasuulka Ilaahayo camalkaaga ku gelin maya miyaa janno? Qaala nebigu wuxuu yidhi: walaa ana, anigaba xataa camalkayga janno ma igelinayo, ilaa an yatagamadanii Allaahu minhu raxmatan, in Allah caza wajalla xaggiisa iga haleesho, iga camimto oo raxmadda Allah caza wajalla iyo fadliga, laakiin camalkayga keligii waxba ii tarin mayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waclamuu, waxaad ogaataan, anna axaba alcamali ila Allah, camalka Ilaahay loogu jeclaasho badan yahay, adwamuhu wain qalla, waa midka loogu joogteen badan yahay haba yaraadee. Camal Ilaahay uu jecel yahay midka waxaa weye ugu weyn oo Nabi Allah tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay waxaa weye camalka la joogteeyo, cibaadada la joogteeyo, daacada la joogteeyo oo aan la kala jarjarin, haba yaraade, daacada haba yaraatee. Intaa markii laga gudbay ayaa ishkaal imaan kara. Ishkaalka waxaa weeye su'aal: xadiidkan wuxuu tibaaxayaa ou diidayaa in ruux camalkii uu shaqaystay uusan janno ku gelayn. Aayado kaloo qur'aan oo tiro badanna waxay tibaaxayaan, caddaynayaan ruuxa inuu jannada ku gelayo camal uu shaqaystay sababtii. Tusaale ahaan, wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo yeeray ahluljannihii, markaasaa waxaa la yidhi: jannadii waa taa oo aad daxasheen oo aad gasheen barwaaqada, oo maxaad ku mudateen? Bimaa kuntum tacmaluun, bisababi kownikum tacmaluun, sababta aad u shaqayn jirteen, shaqadii aad samayn jirteen iyo cibaadadii aad ku soo daasheen sababteed ayaad ku dhaxasheen jannada. Aayaddaasoo laga fahmi mayo ruux camalkiisa inuu janno ku gelay. See marka la isku waafajinayaa xadiidka iyo aayadda? Tii buu rabaa inuu kaa jaahil bixiyo, markaasuu su'aal kaaga dhigay sin: ma aljamcu bayna hada alxadiidi wa bayna qowlihi tacaala wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun? See loo jamcinayaa xadiidkii hadda iyo aayaddan? Aayadda qur'aanka, aayaadka qur'aanka iyo axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam iskama hor imaanayaan, way isfasirayaan, waa iscaddaynayaan. Ruuxa iska hor keenana macnaheeda waxaa weeye fahamkiisaa saqiim oo xanuunsan, wuxuu u baahan yahay in la fahansiiyo, la daweeyo. Haddaba marka qofka waxaa loo baahan yahay see uu isku waafajinayaa labadan nas, naska qur'aaniga iyo naska xadiidka. Tii buu kaa jaahil bixinayaa sheekha. Jim wuxuu yidhi: laa munaafaata baynahumaa bixamdi illaah, wax isdiidida Labadooda kama dhaxayso. Ilaahay mahadii aayaddan oo aad maqasheen oo dhahaysa uuriftumuuha bimaa kuntum tacmaluun iyo xadiidkii aan hore u soo sheegnay, lan yadkhula axadun bicamalihi, lan yadkhula axadun aljannata bicamalihi, ama lan yudkhila aljannata axadan camaluhu. Xadiidka ayaa aayaddaa ma isqabanayaan, ma isdiidana ayuu sheikha leeyahay. Faina albaa'a ba'da almuhbatata fi laayati, oo aayadda lagu dhex sugay, ama almuhbitati fi laayati, aayadda ba'da ku dhex jirta oo wax sugaysa, hiya baa'u sababiya, waa ba'da wax sababaysa. Aayadda waxaa ku jirta Soomaali bimaa kuntum, ba'daasuu rabaa inuu ku fahansiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi ba'da ku jirta aayadda oo wax sugaysa, oo maxay sugaysaa? Dadka inay jannada ku gelayaan camalkooda. Faina albaa'a almuhbitata fi alaaya hiya baa'u sababiya, ba'da wax sababaysa waay, shay bay sababaynaysaa. Jannadii baad dhaxasheen, oo maxaad ku dhaxasheen? Maxaa sabab u ah aad ku gaarteen jannada inaad dhaxashaan? Bimaa kuntum tacmaluun, bisababi maa kuntum tacmaluun, inaad shaqaysan jirteen ayaad ku mudateen jannadan ku dhaxasheen. Markaasuu wuxuu yidhi ba'dan oo wax sugaysa waa baa'u sababiya, lianna alacmaal alsaalixa, acmaasha wan wanaagsan, sababun fii dukhuuli aljanna, jannada gelitaankeeday sabab u tahay. Laa yaxsulu ilaa biha, ma acmal la'aan jannada lama galo. Aayaddan horta sidaasay caddaysaye qabso. Markaasuu wuxuu kuu sii faahfaahiyey ida almusababu mafcuulu bihi ka dhig, shaygan la sababeeye wujuuduhu, jiritaankiisa iyo joogitaankiisa, biwujuudi sababihi, sababtii uu ku soo xasilay joogitaankiisa ayuu ku ahaaday. Jannadan oo Ilaahay uu tilmaamayo uuriftumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun uu leeyahay, helitaankeeda iyo taxsiilinteeda waxaa sabab u ah shaqada iyo camalkii la sameeyey. Intaa marka wuxuu kugu caddeeyey midda aayadda. Markaasuu wuxuu yidhi waalmanfiyu fi lxadiidi, midka xadiidka lagu dhex anfiyey, hiya baa'u thamaniya. Xadiidkana ba baa ku jirta oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay lan yanjuwa axadun minkum bicamalihi, sooma bi sida bimaa kuntum tacmaluuna ay ugu jirta xagga middan marka oo la diidayo camalkii in uu qofkan badbaadinaya suu la diidi mayo. Xadiiska ba'da ku jirto wuxuu ku yidhi hiya baa'u thamaniya, ay baa alciwad, in ruuxan camalkan yar ou sameeyey ou beddel ahaan iyo ciwad ahaan ou ku mudan karo jannadii Allah caza wajalla ayaa la diidaye, ee lama diidin ruuxa camalkiisa inuu janno ku geli karo. Asaa kuu sii faahfaahiyey. Markaasuu wuxuu yidhi faina alcabda, addoonka, low cumira cumra adunyaa, adduunka cimrigiisa haddii la siiyo oo la cimri dheer la siiyo, walxaal huwa yasuumu annahaara wayaquumu lleyl, asagoo maalinkii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna taagan, haddii cimrigaa la siiyo, wayajtanibu almacaasi kullaha, macaasida dhammaanteedana uu ka fogaanayo, lam yuqaabil kula camalihi cushra micshaari asgari nicami illaahi calayhi aldaahirati waalbaatina. Intaa ruuxa hadduu sameeyo, cimriga adduunyada haddii la siiyo oo maalin walba soon u taagan yahay, habeen walibana qiyaamuleyl u taagan yahay, macaasidana dhammaanteed uu ka fogaanayo, nicamka camalkiisaas uu qabtay muqaabala ahaan markii la hordhigo ma gudi karo cushra micshaari asgari nicam illaahi aldaahirati walbaatina. Nicmooyinka Allah caza wajalla addoonka ugu nicmeeyey cushrigeeda, micshaarkeeda ma gaari karo, midda muuqato iyo midda qarsoon. Waa isagoo cibaado u taagnaay intaasu waqti.
Fakayfa takunu thamanan lidukhuuli aljanna? Say u noqon kartaa marka thaman iyo ciwad jannada gelitaankeeda? Haddaba marka hadalka fahankiisa waxaa weeye, xadiidkaana wax kalow ka hadlayaa, aayaddanna wax kalay ka hadlaysaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya waxaa weeye ruuxa camalka uu samaynayo hadduu maalintii oo dhan uu cibaado u taagan yahay, habeenkii oo dhanna cibaado u taagan yahay, dembina uu ka fog yahay, camalka uu shaqaysto markii la barbar dhigo jannada Allah caza wajalla uma dhiganto, muqaabilna uma noqon karto. Haddaba fadliga Allah caza wajalla ayuu jannadan ku gelayaahe, camalkiisa kuma geli karo. Aayaddaas marka waxa ay ka hadla, xadiidkan wuxuu ka hadlaya waxaa weeye barbardhig nicamka Allah caza wajalla iyo jannada iyo khayrka dhex yaallo iyo waxa uu ka dhaxlayo ruuxan jannada uu ku dhexlayo markii loo barbar dhigo camalka uu soo shaqaystay iskuma dhigmaan wey. Laakiin meesha Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo tawfiiqdiisa iyo dhimrintiisa ayaa ku jirta wey. Aayaddana waxa ay ka hadlaya waxaa weeye sideedaba jannada waxa lagu gaara waxaa weeye ruux shaqaysta ayaa jannada sabab waxa u noqon karo camal qofka inuu samaysto. Oo hadduusan shaqaysanba uusan camal samaysanba ruuxa janno maba arkayaba. Haddaba marka labadaasay ka kala hadlaysaa. Marka waa in marka aad qofka u fahmaa, ma iska hor imaanayaan. Marka marna waxaa laga hadlayaa jannada waxa lagu gaaro waa camal saalixa, marna waxaa laga hadlayaa camalka aad samaysay yuusan kula weynaan, ha kadsoomin, yuusan wax weyn kula noqon. Jannada Ilaahay camalkan aad samaysay ha ku kadsoomin inaad jannada Ilaahay aad ku hesho asaga keligii. Jannada waxa aad ku hesho waxaa weeye fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo tawfiiqda Allah caza wajalla ku waafajiyey, inuu cibaadada kuu fududeeyey, inuu ikhlaaska ku waafajiyey, iyo dhimrintiisa, naxariistiisa iyo tawfiiqdiisa aad ku gaarto wey jannada. Ha ku kadsoomin camalkaaga. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Ilaahayow dhaaf oo noo dhaaf oo noo naxariiso, waxaad tahay naxariistayaasha midka ugu khayrka badan. Ilaahay noo naxariiso. Yaa cibaadadan aad samaynayso iyo dikrigan iyo taacadan ha ku kadsoomin, ayadaa janno kuma geli karto hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala ku gelin wey. Laakiin inaad cibaado samayso waa lagaa doonaya. Yacni cibaadada in la iska camalka in la sameeyo, in la iska eri iyo la diidayo in laga fahmo ma ahan meesha. Laakiin waxaa la rabaa in laga fahmo xadiidka waxaa weeye war camalka aad samaynaydo sameeye, ha ku kadsoomin, yuusan quruur kugu dhicin iyo inaad ku siranto is tidhaahdo camalkaaga ayaad wax ku gaartay. Ilaahay fadligiisa wax ku gaarta wey. Camalkana waa lagaa doonayay, Ilaah baa kuu fududay oo ku waafajiyey. Sin ما دليل الإيمان بالقدر جملة؟ قدر جود أهان دوب أهان maxaa daliil u ah qadarta? Jim قال الله تعالى، الله عز وجل wuxuu yidhi sarreeye وكان أمر الله قدرا مقدورا. Amarka Ilaahay wuxuu ahaaday mid jaan go'an oo la qadaray oo fulaya oo aan la celin karin oo la diidin karin. وقال تعالى، الله تبارك وتعالى wuxuu yidhi ليقضي الله أمرا كان مفعولا. Si Allah tabaaraka wa tacaala oo u xukmiyo arrin la samaynayey oo xukmanoo qadaran. وقال تعالى، الله عز وجل wuxuu yidhi وكان أمر الله مفعولا. Wuxuu ahaaday arrinkii Ilaahay mid la sameeyo oo fulaya oo aan la celin karin. وقال تعالى، الله عز وجل wuxuu yidhi ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Ruux kuma dhacdo musiibo naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa ilaa idanka Ilaahay iyo qadarta Ilaahay ayuu arrinkaa ku gaaray. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi waman yu'min billahi yahdi qalbah. Ruuxa Ilaahay rumeeya oo qadartiisa rumeeya qalbigiisa waa toosayaaho, waa hanuunayaa, oo Allah caza wajalla qalbigiisuu hanuuninayaa wey. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah, faacilka Allah caza wajal ayuu u noqonayaa, mafcuulkana waa qalbahu. Ruuxii Ilaahay rumeeya Ilaahay qalbigiisuu hanuuninaya wey. Qiro kaloo shaada oo la sheegaa jiro, mararka qaarkood loo kaashado tafsiirka in lagu fasiro waman yu'min billaahi yahdah qalbuh, ruuxa Ilaahay rumeeyo qalbigiisu wuu xasilaya. وقال تعالى الله عز وجل وحول سرية وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله. Waxaa in asiibay maalinkii labada qolo ay kulantay, muslimiintii iyo mushrikiintii, arrinkii Ilaahay uu ku ahaaday, jabkii inku dhacay, dhaawicii inku dhacay, dhimashadii iyo geeridii iyo dhibkii in soo gaaray, Ilaahay arrinkiisa iyo idankiisa, arrinkaas idanka Ilaahay ayuu ku dhaca weeye. وقال تعالى الله عز وجل wuxuu سرية الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Dadka mu'miniinta markuu Allah caza wajalla tilmaamay wuxuu yidhi kuwa markii musiibada ku dhacdo dhahaya Ilaah baaba nalahay marka hore, haddana naleh, asaga ayaanu u noqonaynaa, wixii xaggiisa ka yimaadana raalliyaan ku nahay, madax inoo saaran yihiin. Sidaasaa laga doonaya dadka mu'miniinta. Waxa muruggelinaya markii ku dhacdo oo geeri ku dhacdo oo faqri uu ku dhaco oo col ku dhaco oo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid a, inay raalli ku noqdaan, ay dhahaan annagaba Ilaahay baa nalahay marka hore, waa nala amrayey, waa nala maamulayey, arrinkaana Ilaahay xaggiisuu ka soo fulay, raalli baan ku nahay, xaggiisaanan u noqonayna, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah caza wajalla dadkaa wuu tilmaamay, wuu ammaanay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwa dushooda waxaa ahaaday raxmooyin, raxmooyinka Allah caza wajal raxmaadkiisa ayaa dushooda ahaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shubaya iyo fadligiisa. Waulaa'ika hum almuhtaduun, kuwa hanuunsanna saxdana waa kuwa keliya. Aayaadkan hadda aan soo akhrinay iyo baabkan waxaa meesha ka galnay baabu alqadar, aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarih. Ila arkaan liimaan maxaa ka mid ah? An tu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Maxaa ka mid ah? Watu'mina bilyowmi alaakhir وبالقدر خيره وشره. Hadda meeshan wuxuu rabaa inuu ka galo qadarta in la rumeeyo mideeda macaan iyo mideeda qaraar, mideeda khayrka iyo mideeda sharta in la rumeeyo. Aayaadkii iyo adiladii ayuuna maaragtay uu kuu soo hormariyey. Markaasuu wuxuu yidhi wagayru dalika min alaayaat, intaa intaanan ahayn oo aayaad kale kaiir aad bay u badan yihiin. Wataqadama fi xadiidi Jibriil, xadiidka Jibriil waxaa ku soo hormaro, wuxuu yidhi watu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi. Xadiidka Jibriil aan hore u soo marnay ayaa wuxuu tibaaxayaa qadarta in la rumeeyo, ruuxa uu rumeeyo mideeda khayrka, mideeda macaan iyo mideeda qaraarba. وقال صلى الله عليه وسلم nabiga wuxuu yidhi waclam, waxaad ogaataa oo ogaaw, أن maa asaabaka lam yakun liyukhطi'ak, waxa kugu dhacay oo ku asiibay ma ahayn ku wax ku gefi lahay. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, waxa ku gefay oo aan kugu dhicin ma ahan wax kugu dhici lahay. وقال صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi wain asaabaka shay, haddii arrin uu kugu dhaco ku asiibo, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kaana kada wakada, haddaan samayn lahay sidaa iyo sidaa ayay xaalku ahaa lahay. Walaakin lagu noqoyo, qul, waxaad tidhaahdaa qadaru Allah wamaa shaaa facal. Labadaba waa dhihi kartaa inaad tidhaahdo qadara Allahu wamaa shaaa facal oo ficliga faacilaad ka dhigto, iyo inaad tidhaahdo ism aa ka dhigto qadaru Allah aad tidhaahdo, isku idaafayso wamaa shaaa facal. Allah caza wajalla qadartiisa ayay ku ahaatay, wixii Ilaahay uu doonana waa sameeyaa. وقال صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yidhi كل شيء بقدر, shay waliba qadar ayay ku ahaatay, ay ku jaango'daa oo ay ku dhacdaa, wax iska dhaca ma jiro, wax waliba Ilaahay amarkiisa ayay ku dhacaan. Xataa alcajzu waalkaysu, xataa caajisnimada iyo waxyaalaha qofka cajziga daacaadka ku dhaafaya iyo maaragtay tabardarrada ku dhacaysa iyo firfircoonaanta ruuxa oo wax ku qabsanayo iyo caqliga iyo maaragtay nashaadka, intaba qadarta Ilaahay ayay ku ahaatay. Wagayru dalika min alaxaadiid. Axaadiidtan dambe waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ruuxa muslimkaa inuu rumeeyo koonkan waxa ka dhacayo ku dhacaya isaga iyo waxa ummadaha kale ku dhacayaba, wixii asiibay oo ku dhacay in qadarta Ilaahay yihiin aysan gefi lahayn, wixii aanan ku dhicinna Ay qadarta Ilaahay tahay aysan ku dhici lahayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ruux hadduu wax ku dhaco ee wax asiibo xanuun badan, naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa mushkilad baa ku dhacday. Nebigu wuxuu yidhi ha dhihin low haddii sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan samayn lahayn, sidaa iyo sidaa ay wax u dhici lahaayeen. Shallaytadaas low waa camal shaydaan bay furtaahe, ha dhihin. Oo maxaa dhahaysaa? Walaakin qul qadaru Allah wamaa shaaa facal. Qadartii Ilaahay ayay ku ahaatay arrintan, Ilaahay wuxuu doonana waa sameeyaa. Middaasa diina, middaasaa iimaana, middaasaa qofka inuu qadarta Ilaahay raalli ku yahay tusinaysa. Laakiin ruuxa inuu soo taagan yahaba, waay limaada xasala haada, waxaan maxay u dhaceen? Sidaa iyo sidaa haddii la samey lahaa, sidaa haddii la samey lahaa, sidaa uma dhacdeen. Sidaa qofkii asaga dhan wuxuu noqonayaa qof qadarta Ilaah aan rumaysnayn. Low low waa camal shaytaan wey, taftax camal shaytaan. Waxaa la rabaa meesha low inaad ku beddesho ereygan wanaagsan ee aad tidhaahdo qadarullah wamaa shaa facal. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu kaloo yidhi wax walibana oo koonkan ka dhacayo waa qadaran yihiin, waa jaango'an yihiin. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar, kullu shayin biqadar. Wax walba qadar Ilaahay ayay jaangooyntiisa ayay ku ahaatay, wax iska dhacayo ma jiraan. Ilaahay subxana wa tacala wax walba waa qadaray, waa jaangooyey. Qofkan inuu waxaan kari waayo, cibaadadan u dhaqaaqi waayo, camalkan u dhaqaaqi waayo, waa qadaran yihin. Ruuxan inuu arrinkan ku firfircoon yahay, ou samaynayo, uu ku guulaysanayo, waa qadaran yihin. Wax waliba marka Ilaahay agtiisa waa wax qoran oo qadaran. Waxaa la rabaa marka ruuxa muuminka inuu qadartay Allah caza wajalla iyo qaybtiisa iyo qismadiisa uu raalli ku noqdo. Wagayru dalika min alaxaadiid, intaanan ahayn axaadiidtaana waa soo aroortay oo adilo aad iyo aad u badan oo qadarta ku saabsan. Baabka qadartana waa baab khatar wey oo dad badan ay ku fidnoobeen, oo dad badan ay khataro badan ku galeen, oo caqiidada dhaawac weyn ka soo gaaray. Waana baabka qofka iimaankiisa lagu jarribo, qofka lagu imtixaano wey, qofkan iimaanka inuu iimaankiisa saxan yahay iyo in kale. Nas'al Allah tabaaraka wa tacaala أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.